Shirweynaha hal-abuurka iyo xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed sanadkii labaad ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta hal-abuurka ee Jamhuuriya Incubation Center, waxaana shirkan lagu soo bandhigay kartida hal-abuurka iyo xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku kasbadeen barnaamijyo waxbarasho casri ah iyo tababaro ay ka qaateen xarunta hal-abuurka jaamacadda caalamiga ah ee Jamhuuriya. Tirada ardayda ka qalinjibisay xarunta hal-abuurka jaamacadda Jamhuuriya ayaa waxa ay gaaraysaa 135 arday ah, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana xarunta hal-abuurka jaamacadda caalamiga ah ee Jamhuuriya ay si fiican uga qayb qaadatay soo bandhigidda mashaariicdooda. Ardaydan ayaa waxa ay soo bandhigeen ganacsiyo iyo fikrado cusub oo ay si toosa ugu dabaqeen aqoontii iyo xirfadihii ay ka barteen xarunta hal-abuurka ee jaamacadda Jamhuuriya. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo marsharaf kale, kuwaasi oo bogaadiyey in sare loo qaado hal-abuurka dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka cilmibaarista jaamacadda caalamiga ah ee Jamhuuriya, Dr. Qaasim Cabdijimcaale.
Waxaan ku faraxsanahay in aan noo furo kulankeenna maantay, annaga oo u dabaaldegayna waxqabad ay ummad Soomaaliyeed si iskood ah keligood u qabsadeen, ayadoo aysan jirin cid shisheeye oo kala qayb qaadatay horumarkooda in ay qayb ka noqdaan.
Agaasimaha xarunta hal-abuurka jaamacadda Jamhuuriya, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa sharxay muhiimadda shirweynahan iyo tirada ka faa'iidaysatay hal-abuurka xaruntan.
250 dhalinyaro ah ayaan xirfado muddo 6 bil ah iyo ka badan soconaya aan diyaarinayn, oo subax kasta aan usoo kalahaynay, oo ilaa habeenkii aan shaqada aan ku gaaraynay. 250-kaas dhalinyarada ah, 161 ka mida wiilalay ahaayeen, halka 89-na ay gabdho ahaayeen. Waxaa borogaraamyadii dhammaystay, maxaa yeelay saan hadda idiin sheegay, borogaraamyada waa lais imtixaanayey, waa lais challenge garaynayey. 135 ka mid ahaa dhammaystay borogaraamyadii, si guula u dhammaystiratay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qaybgalay shirweynaha sanadkii labaad ee hal-abuurka iyo xirfadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa jaamacadda Jamhuuriya waxay ku bogaadiyeen dhiirigelinta xirfadaha shaqada iyo in sare loo qaado hal-abuurka dhalinyarada.
In horta qofka dhalinyarada iyo guud ahaanba aqoon-yahanka uu yeesho waxa loo yaqaano area of expertise. Horta qofkan inuusan noqon shiiqul kulli, uu qofka fieldigiisa ka doorto laba xirfad ama saddex xirfad, saddexdaas xirfadoodna uu xoogga saaro.
Oo lagu dhisaayo dhallinyarada Soomaaliyeed, runtii ayna iska xil saareen Jaamacadda Jamhuuriya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed hadday joogaan Muqdisho, Hargeysa, Baydhabo, Boosaaso iyo Kismaayoba, intaba ay ka wada faa'iidaysteen. In ka badan 4000 dad ayaa soo xareysay application 3dii sano program ka socday. Waxaana qalin jabin doontaa insha Allah sanadkii u dambeeyay gabagabadiisa aanan ku jirnaa. In ka badan programka dhan marka la isku dardaro ayna heleen grants ayna ganacsigooda ay ku kordhinayaan 180.
Ardayda sanadkan ka soo muuqatay shirweynaha ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay barteen waxaa ka mid ahaa xirfadaha hal-abuur ganacsiga, xirfadaha shaqo helitaanka, xirfadaha dijitaalka iyo tiknoolajiyadda casriga ah, taasi oo muhiim u ah horumarinta wax soo saarka beeraha. Guddoomiyaha jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud, ayaa sheegay in jaamacadda ay ka go'an tahay inay sii horumariso xarunta hal-abuurka jaamacadda Jamhuuriya si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Jaamacadda Jamhuuriya ee Culumta iyo Tiknolojiyadda waxaa u ah mission in ay ka shaqayso diyaarinta jiil la jaan qaadi kara nolosha adduunka iyo diyaarinta dad leh xirfado ay naftoodana ku anfacaan, ummaddoodana ay ku anfacaan. Iyadoo taa laga duulayo ayaa la aasaasay xaruntan 2 sano ka hor.
Ugu dambeyn waxaa shirweynaha soo xirtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanad Aamino Xuseen Cali.
Dhalinyaro, xirfad la'aan lama noolaan karo. Xirfadda waa qalbiga wax ku jiro waaye. Waxaa la rabaa horta ma aha inaan jaamacad inaan ka soo baxno oo aan baranno faculty-gee ka soo baxday, faculty hebelaan ka soo baxay, luuqadeed baratay, Ingiriisaan soo bartay, Talyaaniyaan soo bartay, ma aha.
Shaqo maaha. Markaad adduunka aad tagtid, waxaa lagu leeyahay luuqad laguma weydiinayo. Maxaa soo barat? Xirfad maxaa taqaanaa? Darool maa tahay? Makaanika maa tahay? Beeraley maa tahay? Waxaa samayn kartaa decorationka maa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa farsamada kuraasta maa samayn kartaa? Maxaa samayn kartaa lagu leeyahay. Haddaad tiraad maya, aan jaamacad leen ka soo baxay, waxaas liima soo barin, adduunka lagama yaqaano waxaas.
Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid muujinayay horumarka muuqda oo ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana xoojinaya doorkooda ku aadan kobcinta dhaqaalaha iyo hal-abuurka dalka. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.